Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hyderabad ee ku taala koonfurta waddanka Hindiya. Magaalada Hyderabad waxa weeye magaalada ay ugu badan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Hindiya. Barnaamijkan waxaanu si gaara ugu eegaynaa dhallinyarada faraha badan ee Soomaalida ee wakhtigan xaadirkaa wax ka barta waddanka Hindiya, waxyaabaha ay bartaan, waxa marka horeba ay ku doortaan waddanka Hindiya, iyo caqabadaha dhinaca waxbarashada iyo nolosha ee ka hor yimaada ardayda Soomaalida. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya qaar ka mid a ardayda Soomaalida ee waxbarashadooda heerka sare ee jaamacadeed ku dhammaystay waddankan Hindiya iyo qaar weli wada waxbarashadooda. Barnaamijka waxaa halkan ila fadhiya Mustafa Cali Nuur oo isagu ah guddoomiyaha ardayda Soomaalida ee waddanka Hindiya, Maxamed Amiin Cali oo isaguna waxbarashadiisa jaamacadeed ka wada waddankan Hindiya, iyo Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo isaguna waxbarashadiisa ku dhammaystay waddankan Hindiya. Marka hore haddaan ku bilowno, anigoo dhammaantiinba barnaamijka idinku soo dhaweynaya, guddoomiye, adigu waxbarashadaada halkeed marinaysaa?
Aada umahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaan dhigtaa aniga waxaa loo yaqaano qaanuunka ama lawga waxaa loo yaqaano. Hadda waxaan marinayaa sanadkii labaad.
Cabdilaahi, adiguna maxaad barataa?
Marka hore waxaan mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Universal TV iyo Cabdisalaan Hareeri. Marka labaad, aniga waxaan bartaa maamulka iyo maareynta waxa loo yaqaano MBA oo aan wada hadda sanadkan, oo aan ka dhigto college hoos yimaada jaamacadda weyn ee JNTU.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan umahadsan tahay, Cabdisalaan. Run ahaantii farxad ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Run ahaantii aniga magaaladan waxaan ka dhamaystay bachelorkii ilaa iyo heerka labaad masterta. Aadaan ugu faraxsana inaan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Dhammaantiinba aad baa umahadsantihiin mar kale in barnaamijkan aad nagala qayb gashaan. Ardayda kale ee barnaamijka nagala qayb galaysana waxaan ka codsanayaa, maadaama barnaamijka idinkuna aad ka qayb qaadanaysaan, in fadlan haddii fikrada haysaan ama aad su-aal weydiinaysaan ragga kale halkan ila fadhiya, in marka hore aad ku bilowdaan magaciinoo saddexan iyo qofku wuxuu barto. Barnaamijka haddaan ku bilowno, anigoo ku bilaabaya Maxamed Amiin. Maxamedow, taariikhda inta laga warhayo, muddo intee leeg ba ardayda Soomaalidu waxbarasho usoo doonanaya waddankan Hindiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladan Hyderabad marka hore Soomaalida waxay imaatay ilaa iyo 70kii imaan jirtay. Sida aan taariikhda ku hayno, jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Hyderabad sida Cusmaaniya iyo JNTU weligeed dhiga jireen. Sida aan ogsoonnahay, Soomaalida hadda ma imaanin intii hadda ma ugu horeyso, laakiin gobolkan ayay hadda ku badan yihiin. Awal waxaa jiri jirtay inay ku badnaayeen gobolada sida Accra oo kaleeto iyo gobol kaleeto oo u dhow asagana magaalada Delhi, labadaasay ku badnaayeen. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in magaalada Hyderabad, maadaama ay tahay magaalo dad Muslim ay ku badan yihiin, dhaqankana ay wax badan isaga dhow yihiin Soomaalida, inay aada u daneynayaan inay joogaan magaalada Hyderabad.
Way, aad baad umahadsan tahay. Haddii Cabdilaahi aan u gudbo, Cabdilaahow, gobollada kale ay Soomaalidu ugu badan yihiin marka ardayda timaado dalka Hindiya waa kuwe?
Sida walaalkay uu sheegay, horta gobolka koowaad waa Hyderabad. Gobolada kaleeto waxaa kamid ah Mumbai oo kaleeto, aad ay ugu badan yihiin Soomaalida wax ka dhigtaan ardada, sida Delhi oo kaleeto way tagaan. Waxaa kaleeto jira gobolka la dhaho Chennai, sidoo kale magaalada Chennai la dhaho, gobolka ee ku taalo Tamil Nadu. Sidoo kale ardo badan aa joogta, iyaguna wax ka dhigtaan. Gobollo kalena way jiraan oo aad u badan. Kuwa cusub oo haddeertaan waxaa jira ee ardada hadda ku bilaabatay oo rabtay inay sida Punjab, gobolka Punjab oo kaleeto haddeertaan aad ugu badan. Weliba sanadkan horena way u joogeen arday, laakiin sanadkan ay arday badan ku biiraydaa. Waa marka gobolada badan aad u badanaa jira oo maxaa la yihahdaa ardada Soomaalida ay ku badan tahay, laakiin waa lagu kala badan yahay, balse Hyderabad number one weeyaan.
Mustafe, maadaama aad adigu tahay guddoomiyaha ardayda Soomaalida ee waddankan Hindiya, bal hadda tilmaan guud naga sii tirada ardayda Soomaalida ee waktigan xaadirka wax ka barta waddanka Hindiya iyo waxyaabaha ugu faraha badan le ay bartaan.
Cabdisalaan, aad u mahadsan tahay. Ardayda waxay 29 gobol oo ay ka kooban tahay waddankan Hindiya waxay dhigtaan. Soomaalida meeshan joogto ku dhawaad 11 gobol bay wax ka bartaan. Gaar ahaan magaalada Hyderabad markaan usoo noqdo ama gobolkan Telangana oo gobol cusub, wuxuu xornimo qaatay ama uu ka go'ay gobol hore oo AP la dhihi jiray 2013-kii, Andhra Pradesh. Marka gobolkan Telangana ahaan Hadda ardayda ku sugan magaaladan Hyderabad tiradoodu waxay dhan tahay 3500 oo arday oo wax ka Hyderabad oo keliya.
Waa Hyderabad oo keliya?
Maadooyinka ay bartaan inta badan ardaydu waxay u badan yihiin Hyderabad oo kale markaad u timaado waxay aad ugu wanaagsan tahay oo kale engineeringka, waxyaabaha technologyga la yiraahdo oo kale aad bay ugu wanaagsan tahay, sida computerka ama engineeringka kale, civilka, ECE da, maadooyinka engineeringka. Marka Hyderabad hadda gaar ahaan markaan ka hadlo, ardaydu waxay ugu badan yihiin engineeringka iyo technologyga. Waa gobol aad number one ugu ah technologyga. Hindi oo kale total, Hindi oo dhan totalka waxay aad ugu wanaagsan tahay engineeringka iyo waxyaabaha la dhaho artska, BA da ama BCom-ka ama maadooyinkaas aad bay ugu wanaagsan yihiin.
Mustafa, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, sanado fara badan baa saan hore u sheegay ardayda Soomaalidu ay waxbarasho u imanayeen waddankan Indiya, laakiin sanadahan dambe waxaa sii batay ardayda iyaguna waddanka Shiinaha oo kale tusaale ahaan waxbarashada u tegaya. Wadamada gobolkan markaad eegto, Indiya maxay kaga duwan tahay baad oran leed? Maxaa ay ku doortaan ardayda Soomaalida ee timaada?
Haa Cabdisalaan, Hindiya waxay uga duwan tahay wadamada kale number one qiimaha way ka qiimo fiican tahay markay timaado nolosha iyo waxbarashada. Nolosha markaan dhaho kale, qofka ardayga ee waddankan jooga wuu ka nolol fiican yahay, kana raqiisan yahay, ka jaban yahay dadka jooga wadamada shishe sida Malaysia ama China. Ardaygii waxaa ku filan halkan markuu joogo roughly $200 si nolol qurux badan uu ku noolaan karo asagii.
Waa bishii weeye?
Waa bishii. Marka ay timaado waxbarashada laftirkeeda way ka raqiisan tahay wadamada kale. Halkan jaamacadaha la dhigto engineering oo kale waxaa lagu dhigtaa lacag ku dhow $100, $1000, $1000 bay ku dhigtaan sanadkii. So Sanadkii oo dhan.
Waa sanadkoo dhan?
So afartii sano qofku wuxuu ku dhamayn karaa $4,000 inuu ku dhamaysto civil engineeringkii ama artskii, maadadii BBA da uu dhiganayay. Marka Hindiya mar walba way ka nolol jaban tahay, wayna ka fiican tahay wadamadan jaarka la ah ee ka mid tahay Malaysia iyo China iyo wadamadan Asia kale ah. Waxay kale Hindiya uga sii fiican tahay wadamada kale waa amni, wadan amni oon dhib badnayn ood ku noolaan karto, wiil iyo gabar bay si nabada ku noolaan karaanoo maasha Allah xilli walba habeenkii lagu socon karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan Maxamed Amiin u gudbo, Maxamedow, waxaan ka warhayaa inaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida wax ku baratay waddankan, waxbarashadooda ku dhammaystay, muddada ugu dheerna ku noolaa. Mustafa wuxuu ka dhawaajiyey in waddankani xagga nabadgelyada iyo nolosha uu yahay waddan lagu geli karo. Indiya waxaa lagu tilmaamaa, ta ardayda Soomaalida waynu kusoo noqon doonaa, inay tahay dimuqraadiyadda ugu weyne caalamka, waddanka labaad ee adduunyada ugu dad badan, waddan dhaqaalihiisu soo xoogeysanayo iyo dee maqaamka uu caalamka ka joogaaba. Imise quruumood baa waddanka Indiya ku wada nool markaad xagga diimahoo kale eegto?
Wallaahi horta waddankan waddan aada u weyn waay. Diimaha waddankan ka jira ilaa iyo 63 diimoodaa ka jirta. Markii laga soo tago qowmiyadaha kale waddankan ku nool, horta waddankan markaad leedahay waa waddanka ugu dimuqraadisan adduunka, waa sax. Waddankan markii la yidhahdo culturally iyo diinin markii la yidhaahdo, adduunyada wuxuu ugu horeeyaa wax la yidhaahdo equality, oo qofka wuxuu xaq u Waa sinaanta.
Waa sinaanta weeye.
India meesha ugu ammaanka badan waxay ku noqotay qofka diintiisa, diin iyo siyaasadba ma laga hadlo. Qofka propertygiisa iyo wixiisa iyo asay gooni u yihiin. Waxa ilbaxnimada dadka kale ay u ilbaxsan yihiinna waxa keenayo in ka badan 150 sano ay diin iyo waxay isku soo dilayeen iyo baahi iyo fakri.
Haya haya
Waxay ogaadeen marka in looga bixi karo macnaha in qofka In la wada noolaado.
In la wada noolaado.
Sidaasaa waxaa keenaysa in ay ka horeyso wadamada kale. Hadda China oo kaleeto marka loo fiiriyo India, India ilbaxsan. International language-ka luqadda labaad India waa English, waa luqadda koowaad waa Hindiga, luqadda labaad waa English. Taas waxaa sii dheer, dadka Hindiya imaada ma dareemayaan in ay joogaan wadankooda waddan aan ahayn. Kaba soo qaadba waxaad ka timid UK aa ka timid, waxaa jira gobolle ay ku badan yihiin dhaqankii Britishka iyo wixii ay ka heli jireen aad ka helayso.
Haya haya
Saasoo kaleeto muslimka Indiya imaado, wadamada Carabta iyo wadamada Africa muslimka imaado waxay yimaadeen Hyderabad, gobolka Maharashtra oo kale, oo ay dareemayaan second home inay tahay oo kaleeto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdilaahi, arrintaa wada noolaanshiyaha dadka kasoko waxyaabaha ay bartaan ardayda Soomaalidu, maxay ka barteen baad odhan lahayd waddanka Indiya markay noqoto sida quruumaha intaa leeg ee diimaha iyo luqadaha kala duwan le ay u wada nool yihiin? Wax ma ka faa'iidaysteen oo dhibaatooyinkii Soomaaliya xaggaa ma kaga yimaadeen, mise sheekadii Soomaaliya halkana ka taagan?
Runta Cabdisalaanow, wax badan ay ka faa'iideen la dhihi karaa ardayda Soomaaliyeed ama dadka xitaa Soomaalida bulshada ku nool inta guud ahaan. Waxyaalaha ay ka faa'iideen waxay tahay waa wada noolaanshaha sida laga dhawaajiyey.
Qurumo kala gedisan oo dhaqamo kala gedisana meeshan ku wada nool, qof qof kaleeto ku xadgudbayana ma jiro. For example, sanadka oo dhan waxaa laga yaabaa bil ka badan inuu yahay maalmaha la dabaaldego fasax ah oo ka diiwaan gashan dowladda oo ah public holidayska. Maalmahaas waxay qolo walba maalinay leedahay. Mathalan muslimka oo kaleeto Ramadaanka ama labada ciidood oo islaamka u dabaaldegaan, labadoodaba waxaa laga dhigaa fasax, way diiwaan gashan tahay taariikhda kulli. Qolo kasta oo maxaa la yihahdaa ku noolna waa noocaas. Dadka Soomaalida matalan qofka markuu yimaado Soomaaliga marka ugu horeyda, waxaan dad badan iga markhaati kici doonaan, marka u horeysa waxaa ku jira xamaasad iyo waxyaalaha dhiigga kulula lagu yaqaano Soomaalida. Laakiin markuu joogo 6 bilood ilaa iyo sanad markuu joogo, dib uu degaya qofkii uu degaya, wuxuu ogolaanayaa inuu yani qaato dhaqankii ah wada nooloshaha ama aqbalidda uu aqbalo qofka kaleeto oo ka dhaqan gedisan ama ka maxaa la yihahdaa. Waxaad arkaysaa qofka matalan inuu kasoo horjeedo markii ballan loo dhigo kaleeto inay waqti dheer ku qaadato ama fayl dheer uu galo, inuu qofka Soomaaliga marka horeeto xanaaq muujinayo, kulayl. Laakiin markuu muddo joogo waxaa arkaya asagoo raalli ku ah oo maxay oo sugaya laynkii faylkii ku jiro oo tookaysa suganaya. Taas waxay ka qayb qaadan kartaa in ay waddanka kula noqdaan dhaqan ah in ay is aqbalaan dadku bulshadu, oo qofba qofka kaleeto kala duwanaanshaha uu ka duwan yahay uu aqbalo oo uu isdejiyo kulaylka badan oo keenaya maxay iyo waxyaalaha ah in ay muujiyaan dadku ay bartaan oo kaleeto. Waxaa ka mid ah inay fiiriyaan dadku danta guud, mujtamacu inay ka horumariyaan danta gaar ahaaneed danta guud. Waayo meeshaan qofka Hindiga ah wuxuu u maxaa la yihahdaa wax walba u bixinayo oo uu ka horumarinayo danta guud inta uusan maxay dantiisa gaar ahaaneed u galo. Waayo wuxuu ogyahay hadday danta guudi burburto in danta gaar Tiisuna jirin.
inaanay tiisuna jiraynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafaan u gudbayaa. Guddoomiye, arday kumanaana ayaa iminka joogta waddankan Indiya. Dabcan dadkii isku wada meel ma marayo. Markaad eegto kuwa libinta ka keena waxbarashadooda ee sida habboon u dhammaysta ee aad barbar dhigto kuwa waxbarashadii ka dhaca, tiradaas maxaa tilmaamay ka bixin lahayd?
Cabsalaanow, ardayda waddankan wax ka barata intooda badan waxay u badan yihiin arday si successful ama si deg deg waxbarashadooda ku dhamaysta. Markay dhamaystaan ardadu ma jecla inay waddankan sii joogaan. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waddankan waa waddan aan annaga isku tiirsannahay oo waddankii hooyaan kasoo tagnay. Dee dharkii annagaa dhaqana, cuntadii annagaa karsanna, dhibaatooyin badan baa waddankan nagu haysta markay noqoto tan uga nimid wadamadeennii Africa. Marka ardaydu inta badan waxay ku dadaalaan inay waxbarashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhamaystaan. Waxaa dhacda qaarkood inay shahaadooyinkoodii ka tagaan, xataa ay uga tagaan arday ka hooseeya, dhahaan noo soo processka noo dhameeya, noo soo dir. Marka percentage-ka marka
Oo marka maxay ku shaqo tegayaan tusaale ahaan markay shahaadadii ka tagaan?
Meemooyinkay qaataan 2 monthska ama 3 monthska resultiga soo baxayso processka socdaan bay kasii cararayaan.
Ma la odhan karaa, Mustafaw, waxyaabaha kale ugu wacan waxaa ka mid ah, sidaynu ka war hayno, maadaama Hindidiiba shaqooyinkii iyagu aanay isku gaadhaynin, inaanay dee suuqii shaqada waxba ka helayno, markaa markay waxbarashada dhamaystaan ba ay noqonaysa inay ka dhaqaajiyaan?
Aada weyn, aada weyn. Waxyaabaha ku qasba ardaydu waa sidaas ka mid tahay. Jaamacadaha qaarkood xataa waxay isku dayaan inay sameeyaan wax la yihahdo displacement ama ay shaqooyin ugu raadiyaan waddanka localka. Ardayda IT-ga dhigatoo kale aad waxay u jecel yihiin inay ka shaqeeyaan magaalada oo kale ama ay practice ka qaataan. Way adag tahay inay helaan. So intooda badan markay u dhammaato programkooda sida ugu dhaqsiyaha badan bay hore u noqdaan. Su-aashaad imkaan kusoo noqdo, percentage-ka ardayda ka dhacda nolosha markii lala barbar dhigo ardayda waxbarashada dhamaysata waa boqolkiiba waxaan dhihi karno 1, 1% ama 2%.
Saasay u yartay miya?
Aad bay u yartaa aad. Ardayda reer Hindiya waxaa lagu yaqaanaa markaad tagto Africa ardayda ugu shaqada badan ee ka shaqeeya Africa oo dhan, hadday noqoto IT-ga ama kombiyuutarada ama waxay barteen. Aadayna isugu xiran yihiin oo waxaa ka jira organizationo badan oo waxaad maqlaysaa Som India, Som Kenya oo kale, wadamo badan isku aruursanaya. Ilaa Australia waxaan maqlayaa arday ka jirto Som India ah. Marka Somali India ardayda waxbarato o dhan waa arday mar walba isku xiran, mar walbana isku day inay waxbarashada markay dhamaystaan meesha ay joogaan ka sameeya ama ka abuura urur sidaas oo kale ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mar kale waxaan u gudbayaa dhalinyarada kale ee aqoon-yahanada iyaguna barnaamijkan inagala qaybgelaya. Sababaha Indiya lagu doorto inta ay ka dhawaajiyeen mooyaane, yaa haya qodob kale oo ka duwan? Indiya maxay kaga duwan tahay waxbarashada markay timaado wadamada kale? Ninka safka labaad fadhiya, Magacaago saddexan iyo waxaad baratid.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Awraas. Waxaan bartaa BCom computer jaamacadda Cusub. Indiya waxyaabaha lagu doorto waxaa kamid ah, badanaa waxaa yimaada ardayda xiisaysa inay teknolojiyadda bartaan, waayo si yaroo ka fudud jaamacaddii 4ta sano ama 3 sano qaadanaysay ay suuqa qofku uga soo koobi karaa tuitionada. Qofka.
Baranaya networking oo kale ama security-ga ama programming-ka, basic ilaa halka ugu sarreysa wuxuu ku gaari karaa sanad iyo wax ka yar, oo weliba uu marar badan ku ceshanayo. Waxa kaloo lagu sii doorto waxaa kamid ah imtixaamada online-ka ee la qoray teknolojiyadda. Waxa way ka jaban yihiin wadamada kale marka loo barbar dhigo, sida Malaysia iyo China iyo wadamada kale. Waxyaabaha kale lagu sii doorto waxaa kamid ah ardayga jaamacaddii dhiganaya Hindiya wuxuu ka helayaa tuition uu casharadii jaamacadda lagaga soo celinayo oo si fiican u fahmayo. Waxyaabahaasaa kamid ah waxyaabaha ardayda ay ku doortaan Hindiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Yaa qaba mid ka duwan ninka safka dambe fadhiya?
Magacaygu waa Bile Maxamed Bare oo dhigtay jaamacadda Cusmaani University, sanadkiisa saddexaad ah. Waxaan bartaa maada la yihahdo BA oo u qaybsantaa economic iyo political iyo public administration. Waxaan halkaa ugu mahad celinaya marka labaad barnaamijka inoo soo qabanqaabeen walaalaheen Universal TV, Cabdisalaam Hareeri iyo Bafo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa horta Hindiya lagu doortaa, Hindiya siday guddoomiyaashu sheegeen waa iska cajiib waddan ah oo ardayda ay saa ugu soo imaadaan, guryihii oo iska raqiis ah, waxbarashadii oo iska raqiis ah, aan dhib lahayn. Balse su'aalaha daa la weydiinaya dadkaasaa rabaa inaan guddoomiyaha su'aal weydiiyo. Ardayda Soomaaliyeed waxay ka yimaadaan gobollo badan. Soomaaliya goboladeeda inteeda badan bay ka yimaadaan. Soomaaliya markii la yidhaahdo maanta waxay u kala ardayda Hindiya joogta, Cabdisalaam sidaa u sheegtay, ardayda waa kala qaybsan tahay. Been maaha inaan runtaa wanaagsan inaan sheegno, ardayda way kala qaybsan tahay.
Waa tay shuqulkii xaggii lagala yimi baa jira.
Hindi wuu ka jiraa. Ardayda Soomaaliya saas u kala jaban tahay. Horta markii la yidhahdo urur baa halkan ka jira, urur Surad, horta magacii bay naga haystaan, been ma wanaagsanaa, magacii Soomaaliyeed bay haystaan, laakiin wax ay dadka u qabtaan ma jiraan. Matalan qof baa isbitaal ku dhintay, intay u dhaqaaqaan waa yarta.
Mas-uuliyaddooda taasi miyay ku jirtaa ciddii cisbitaal ku dhimata?
Ilaa weyna matalaan oo maamulka Soomaaliya dhan bay matalaan markay sheeganayaan. Balse hadda barnaamijyo kale oo arday Soomaaliyeed wada waxaa ka mid ah in shanta Soomaalida la isku keeno oo aan yacni maamulka aan laga ilaaliyo halkan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyihii isagaa joogo ka jawaabi doona.
Su-aashaastaan ka jawaabay Cabdisalaan oo kala qaybsanaanta ardayda. Marka koowaad, waxaan kala qaybsanaanta waxaan u arkaa inay dhalinyartu intoodii badan ay jecel yihiin waxa la yihahdo qabyaaladiistayaasha ama qabiilka. Sidaan ka warqabno, jaaliyad walba ama wadan walba Soomaali joogto waxaan leenahay 1000 jaaliyadoo kala duwan. Dad ismaqlo hoggaansama maaha. Ururkan anagu waxaan haysanaa shahaado ayna siisay wasaaradda arrimaha bulshada oo aqoonsiya oo xafiis walba ama meel walba oo anagu aan tegaynaan qaadano. Shahaadadaasoo ka turjumaysa inaan nahay urur oo non profit organization. Shahaadadaas, Cabsalaanow, waxaan ugu adeegnaa annaga gaar ahaan ummadda oo dhan Soomaaliyeed. Ma cid gaara uma adeegno, cid gaara uguma service gareyno. Cilladda jirtaa waxay tahay, aan kusoo noqdo arrinta qabiilka, ee qof walba wuxuu jecel yahay inuu nin qabiilkiisa meeshan ka taliyo ama maamulo. Qaarkood waxaa jirta inay Waa loo dhan yahay.
Marka waa looma dhamo miya? Haya.
Cabdisalaan.
May, waa looma dhamadii Soomaalida jirta miya?
Waa 4.5 kii. 4.5 kii bay rabaan in xilka lagu qaybsado.
Haya.
Cilladda jirtaa waxay tahay, Cabdisalaan, ragga qaar waxaa jirta inay xafiiska aniga igu yimaadeen ay dhaheen annagu kama muuqano. Markaan tusay ragga qaarkood oo ayagoo matala, markaan tusay qofkan baa ku matalo, qofkan soo isku qabiil matiin, waxay yidhahdeen maya, nama matalo, gudoomiye ku-xigeen oo kale iyo wax saas oo kale.
Arrintaa ku dheeraan mayno, laakiin su-aasha kale ee uu ninkaasi daba dhigay oo ahayd qof cisbitaalka ku dhintay, taasoo kale ma mas-uuliyad baa idinka saaran?
Ha, mas-uuliyad baa naga saaran. Anagu waxaan matalnaa ummadoo dhan, jaaliyadoo dhan. Arrinta isbitaalada waxaa jira guddi noo gaara oo qaabilsan. Haddadan taagan waxaan gadnay qabuuro aan ku duugno dadka Soomaaliyeed. Qabuuro qaali buu ahaa, Cabdisalaan.
Xaggee ka keenteen marka lacagta?
Lacagta waa laga soo aruuriyey bulshada intooda badan laga soo aruuriyey. Waxaan isla gadanay xataa qowmiyado kaloo Caraba. Waxaan nahay qowmiyadda ugu badan ee ku dhimata waddankan Soomaali ahaan. Waxaan ku kaliftay inaan gadanno qabuuro annaga aan ka bixino lacag $30,000 ku dhow, annagu mas-uuliyaddeeda hayno, annagu ay hayno rental agreementigii wixii dhan qabuurihii. Arrinta qabuuraha waxaa jira guddi noo xil saaran oo mar walba ka shaqeeya. Qofkii meydkii meeshii lagu dhaqeeyey baan leenahay, aan ku dhaqnaa, waan qaadnaa, qabrigii baan kusoo duugnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay, saan hore u sheegay, barnaamijkan in aynu xoogga ku saaro waddanka Hindiya, waxbarashadiisa, caqabadaha dhalinyarada ka hor yimaada. Haddaan markaa taa dib ugu noqono, inta badan ardayda Soomaalidu markay waddankan imanayaane waxbarasho jaamacadeed ay doonayaan inay ka bilaabaan, maxaa looga baahan yahay inay wataan?
Cabdisalaano, hadda waddankan aad buu u fududaaday fiisihii in lagu soo galo. Ardayga
Tafiisaha kama hadlaya, adigoo iga raalliya.
Admissions.
Maxaa looga baahan yahay, tusaale ahaan shahaadad nooceeya inuu haysto?
Hadda shahaadada waxaa toos loogu xariistaa shahaadada qofka Soomaaliya kasoo qaato, gaar ahaan shahaadada hadda wasaaradda waxbarashada ay bixiso.
Qofka shahaadadaas iyo baasaboorkiisa uu soo scan gareeya iyo sawir, kadib admissionka loo process gareeya. Labada un.
Waa yahay, Maxamed Amiin baan u gudbaya. Maxamedow, aad baad uga warhaysaa waxbarashada waddankan Indiya. Adigaa wax ku bartay, muddo dheerna waad joogtay. Heerka waxbarashada Soomaaliyana waad la socotaa. Marka ardaygii Soomaaliga ha yimaado isagoo secondary ka soo baxay, ma la jaan qaadi karaa waxbarashada jaamacadeed oo halka ka bilaabayo?
Aada u mahadsan tahay su-aashaas. Su-aal aada muhiim u ah waa. Horta run ahaantii bayska qofka bini aadanka ah oo wadankii markii loo fiiriyo iyo meeshan wuxuu ugu imaanaya labay keliyiin. Dadka waxay isugu jiraan dad si sax wax usoo bartay iyo dad dariishada kasoo gala. Dad dariishada kasoo galaan hadda nagu soo bato
Maxaad uga jeedaa dad dariishada ka soo gala?
Dugsigii sare aan soo dhammaysan. Qofka dugsigii sare markuusan soo dhammaysanin uu waddanka yimaado, caqabadaha koowaad ee qabsanaya waxaa ka mid a jaamacaddii iyo waxa uu baranayo ma fahmi karo. Qofka markuu wax soo barto wax fahmi karaa, laakiin qofka dugsiga sare soo dhameeyey ee waddanka kusoo dhameeyey, si saxa usoo dhameeyey ee soo qalinjibiyey, inta markuu yimaado waxa ka dhiman waa wax yar. Waxa uu baranayo inuu og yahay. Kadibna waxaa jira jaamacadda inta aadan gelin tuushina la qaato ama koorsooyin. Waxa aad baranayso inaad og tahay, waxaad tegaysaa tuushinadaas, wixii ku dhibo, caqabadaha ku qabta markaas iyo problemka ugu weyn oo luqadda ah. Soomaaliya waxaa wax lagu bartaa Carabi gobollada qaar, qaarkoodna waxaa lagu bartaa English. Qofku markuu yimaado language barrier jiro oo markuu jaamacaddii galo luqadda problem. Dadkeena Soomaalidana waxaa umalaysaa deg deg inuu ku jiro. Qofku markuu yimaadaba jaamacaduu rabaa hore inuu ka galo, inuu isdhiso qofkii hal sano ama 9 bilood uu isdhiso, uu yidhaahdo waddankan la qabso, dhaqankiisa iyo luqadiisa la qabso, kadib wax baro, ma kusoo dhacayso. Iyo pressure ka socda waalidku ee jaamacadda sanadkan bilow, waxyaabo badan oo qofka isugu taga darteed. Laakiin qofka hadduu yahay qof aana xitaa wax soo baranin oo ku dhabar adeego oo isku dayo inuu asaga isbaro, self studies isbaro, wuu ka bixi karaa oo India ma ahan wadan saas usii dhib badan.
Waaye, Cabdilaahi baan u gudbaya. Cabdilaahow, isla su-aasha aan weydiiyey Maxamed Amiin haddaan ku weydiiyo, oo laakiin si kale aan ku weydiiyo. Maxamed wuxuu sheegay in qofka secondary ka soo baxa, wiil ama gabadh ha noqde, ee Soomaaliga ahi ee si fiican xaggaa ugu soo barta inuu la jaan qaadi karo waxbarashadii halkan ee heerka jaamacadeed ahayd. Marka aad eegto heerka waxbarashada ee tusaale ahaan Soomaaliya oo kale iyo ka sekondariyada halkan, ma la odhan karaa waa wax isku dhow?
Silaano xaqiiqada haddii laga hadlo, ardada Soomaaliya timaada Hyderabad ama Hindiya timaada, horta wadamo kala gedisanay ka yimaadaan. Soomaaliya keliya kama yimaadaan. Wadamada Carabta oo kale, Sacuudiga ka yimaadaan, Yemen ay ka yimaadaan, Kenya oo kaleeto inta badan ka yimaadaan. Soomaaliya is u badan yihiin, laakiin ardada ka timaada runtii marka laga hadlaayo manhajka Soomaaliya ka jira iyo India difference weyn oo dhexeeya. Waayo ardaygan, for example, 12 sano wuxuu kusoo baranayay ama 12 class soo qaatay English, wuxuu kusoo baranayay systemkii meesha wax looga barto ardaygan kusoo koray. Laakiin Soomaaliya system ka gedisan waayo. Marka caqabad weyn waxay kala kulmaysa u horeysto marka horeeto ardaygii waxa la yidhahdo jaamacad oo ku cusub oo ardaygii dee odagta yani secondary oo kaleeto maaha, dugsiga oo kaleeto maaha, waa jaamacadda. Dad qofka mas-uuliyad badanaa saaran, wax akhris badanaa saaran, waa aqoontii oo la baahiyey. Taas waxa weyn waxa dhibka u keenaya sida uu ka dhawaajiyey koobaad luqadda. Waxaa kaloo ka mid ah manhajkii oo kala gedisan, waxaa ka mid ah qofkii dhaqankii oo ku cusub meeshii, cuntadii oo ku cusub, jawgii oo ku cusub, wax kasta oo ku cusub. Idan waxaa dhihi karaa farqi weyn oo u dhexeeya maalan qaabka imtixaanka looga qaado oo kale Soomaaliya ama dunida kale si imtixaanka looga qaado iyo sidii Hindiya looga qaado shaqa iskuma laha.
Tusaale ahaan ardayga maanta jooga Soomaaliya oo kale, maxaad kula talin lahayd ee doonaya Indiya inuu yimaado, inuu maxay soo sameeyo marka hore?
Horta marka hore waxaan kula talinayaa kow, ardayga koowaad inuu yaqaano waxa uu baranayo, waxa uu rabo inuu barto.
Oo qaar baa yimaado aan fikradba ka haysan.
Ayagoo fikradba ka haysan. For example, arday ka soo baxay commercial secondary ka soo baxay ama 2 years soo qaatay waxyaala loo yaqaano commercial studies wax lamida aa imaanaya, wuxuu rabaa inuu engineering barto. Aad ay ugu adag tahay taas, wax suurtagalana maaha. Weliba waxaa la ii sheegay hadda arday saas oo kaleeta ka soo baxay oo waalidkii leeyihiin war anaga ardaygii wuxuu leeyahay war aniga kama bixi karo, maxaa la yihahdaa, engineering, aniga ma aqaano xisaabaad, aniga background ma lihin oo physics iyo science ma lihin, aniga waxaan aqaanaa commercial wax lamida. So ayaga waxay waalidkiina wuxuu ku qasbaya inuu leeyahay waxaan kula rabnaa inaad meel weyn gaartid, inaad engineering baratid. So waa dhibka ugu weyn oon haystana waxay tahay Soomaaliya ardadu ma gaarto go'aanka ayagoo wax ku baranayaan. Go'aanka waxaa ka gaara
Waa loo gaadhaa baad leedahay, waalidkaa u gaadha maya?
Waa loo gaara, waalidka u gaaraan inta badan 90% aan dhihi karaa. Waxa kaleeto waalid gaara saaxiibka, go'aan kale waxaa saameeya kaleeto saaxiibka wuxuu bartay adna baro, iyo fikrad kaleeto oo ku dheehan oo ah dad wax la barto waxa ugu fiican caafimaadka iyo engineeringa.
Waxaan rabaa inaan ku daro.
Difference marka u dhexeeya, marka waxa badanaa marka ardayga waxaan kula talina waxay tahay, kow, in xurriyad loo siiyo inuu ardaygu horta wuxuu ka bixi karo oo uu rabo inuu barto, horta in loo ogolaado marka hore, oo waalidka Soomaaliyeed ogolto si guudba meel kastoo joogo ardayga waayo qofka wax baranayo waa ardaygii, qofka dhibka wajaha waa arday, qofka hadhowtii raba inuu mustaqbal ku gaarana waa ardaygii, maaha waalidkii. Second issue waxay tahay luqadda, inay ardadu aada isaga dhisaan, kow, luqadda iyo basiska. Meeshaan waxa weeyaan waxaa aada u muhiimsan qofku inuu wax isbaro horta marka hore, waayo galaaska xitaa markasta wax yar lagu sharxaya, laakiin inta badan adiga wax akhrisidaa la rabaa, in adiga wax isbartidaa la rabaa. Idan in lagu dadaalo in caqabada koobaad ay tahay luqadda. Second shay, sida uu sheegaya walaalkay Amiin, ardaygu marka hore inuu yimaado oo uu qaato jaanis ugu yaraan hal sano ama 6 bilood Uu isku
Uu isku soo dhiso. Aad iyo aad baad umahadsantay. Maxaad ku dari lahayd, Maxamed?
Waxaan ku daraa, Cabdisalaano, oo aan rabay aan ka iloobay. Waalidka Soomaaliyeed dhibka ugu weyn waalidka dhinaciisu ka jiraa. Waalidka marka ugu horeysa cunugii waxaa la leeyahay orod iska bax Indiita, waxa rabto dhigo. Waxa ugu wacanna waalidka inuu wax soo baranin waa laga yaabaa, laakiin waalidka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan waxbarashada sida saxda ah waxay kasoo bilaabataa dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo dugsiga sare. Aqoon kale ma jirta adduunyada oo aan ahayn dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Qofka hadduu kasoo baxo dugsi sare oo si saxa usoo barto, jaamacad adduunyada ma la is wax ma lagu barto. Jaamacadda self study waay. Macalinka markaad u tagto Qofki inuu wax isbaro waay.
Waa in qofku wax isbaro.
Marka waalidka waxaan kula talin lahaa intay cunuga soo diri lahaayeen, dugsiga sare iyo dugsiga hoose xoogga ha la saaro, cunugana ha la weydiiyo waxa uu rabo. Maaha waalidka waxa uu rabo. Waalidka wuxuu ku leeyahay engineer ma ka bixi karo, qarashkiisa zaa'id ugu ah, maadooyinka artska dhigo. Cunugiina inuusan hami u haynaa laga yaabaa.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Shirkadda Bakaal oo adeegyadeeda sii ballaadhisay ayaa heshiisyo ganacsi waxa ay la gashay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa.
Shirkadda Bakaal Worldwide ayaa waxa ay sheegtay in ay maalgelinayso khayraadka dalka si dhaqaalaha dalka uu wax uga taro.
Haddii aan maalgelinno, dhiiri gelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaan.
Bakaal Worldwide ayaa adeegyadeeda ku soo kordhisay inay lacagaha ku diraan aaladda moobilka ee wadamada bariga iyo galbeedka Afrika.
Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii.
Bismillaah, sidii Cabdisalaamba sheegay, horta waa inaan magacayga ku bilaabo. Anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Aadan, waxaana lagu naynaasaa Gaawad oo ah magacii awowgey hore. Intaa kadib waxaan rabaa inaan qorshihii hore oo su-aashii hore oo ahayd Indiya maxaa loo imaadaa, aan aniga siday ila tahay aan uga jawaabo. Waxaana aaminsanahay Indiya intii laga hadlay in aan ahayn in loo imaado oo dadku mideeda koowaad aan aaminsanahay waxa weye Soomaalida way soo gurdan raacdaa. Number one, horta isgurdan raaca Soomaalida oo Hindiyaa la aaday ah baa kow ka ah waxyaalaha loo imaado. Number two-na waxaa ka ah business buu noqday admissionka oo dad baaba lacag ka sameeya, sida aanu ognahay, siba ardada Soomaaliya ka imaata lacag badan baa laga sameeyaa. Iyaga oo haddana waxa ay baranayaan oo markaas ay admissionka kusoo saaranayaan aan aqooninba. Waxaa markhaati iyaga ah raggan meesha fadhiya, sanadkii hore jaamacadaha engineeringka oo maxaan ku yidhahdaa St Mary's dhowr boqol oo arday ah, ilaa almost 300 oo arday ah imaatay oo dee engineering loo soo saaray, engineeringna maba garanayaan, kala barkoodna high schoolka maba soo qaadan. Dhibaatooyinkaasi waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka Soomaalida, dadka Soomaaliya ka imaada haysata.
Iyagoo aan wixii soo baran oon aqoon waxay u imaanayaan, iyo iyadoo business laga sameynayo oo qof meeshaan jooga uu ku qalqaalinayo hadduu rabo si uu ku keeno sanadkaas uu ku sameeyo dhaqaale oo uu soo saaro 100 arday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Gaabane. 13 sano ka hor aan Osmania University aan dhamaystay Bachelor of PCA IT. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan kusoo noqdo Hyderabad iyo ardaydii wax baran jirtay. Waxyar waxaan rabaa inaan tala ku darsado ardayda guud ahaan iyo gaar ahaan reer Hyderabad.
Waa kuu furantahay.
Fursadaad haysataan mar haddaad arday tihiin. Guddoomiyaha hadda wuxuu ka dhawaajiyey 2% inay guul daraystaan.
1% buu yidhi, weli baan ku saxa.
1%. Laakiin aniga waxaan ogaa soo jeedka habeenkii ah oo saacadaha ugu dambeeya inta biryani la cuno, subaxda ee college-ka ay ardayda inta badan dhaafto, waayo qof xaawar dhan soo jeedo internet ku jiray subaxda suu college u tagaa way adag tahay. Marka taa hadday la bedelay oo ay noqotay in oo la dadaalo oo college-ka la xaadiro, waa wax fiican. Fursaddiina ka faa'iidaysta. Shahaado la qaatahay aqoon ma aha. Waxaa waaye intaad fursad haysto cilmiga iyo waxaan garanayaa xilliga aan joogi jiray, ardayga wuxuu sameynaya waxaa la sugayaa xilliga imtixaanka marka la gaaro. Hindiya waxay gaar ku tahay, gaar ahaan jaamacadda Cusmaaniya University la yihahdo, waxaa la diyaariyaa 12kii sane ee lasoo dhaafay jaamacadda imtixaanka ay keentay. Wuxuu doono ha ahaado, su-aal kastoo ku imaan kartay ayaa inta buug lagu diyaariyaa wuxuu yaallaa suuqa. Marka chanceska 12 sano imtixaankii la keenayay la keenay buuggiisa, markaad su-aalihii akhriso, fursadda aad ku baasi karto waa marka waa high, aad u badan tahay. Laakiin taasi aqoon ma aha, cilmina ma aha imtixaan inaad baasto. Marka waxaan idinkula talin lahaa fursadda aad haysataan iyo waqtiga aad haysataan inaad
Haddaan ku weydiiyey adigoo iga raalliya, maadaama aad adigu waxbarashadaadii dhammaystay sanado badan ka hor sida aad sheegtay, maxaad imika ka qabataa halkan?
Halkan hadda waxaan u imid arrimo caafimaad. Waalidkay ayaan keenay magaalada Hyderabad oo aan u keenay Apollo Hospital arrimo caafimaad. Marka 2 maalin baan joogaa hadda Hyderabad. Marka sida la sheegay, Indiya gaar ahaan way ka nolol raqiisan tahay, sidoo kale caafimaadka way ka jaban tahay, sidoo kale tacliinta way ka jaban tahay, sidoo kale nabadgelyada aad bay uga nabadgelya badan tahay. Especially wuxuu ka dhawaajiyey dumarka. Hindiya aadaa loo ixtiraama dumarka, waana dembiga ugu weyn inaa qof dumar ah ay kaasoo dacwooto.
Waa salaamayaa TV-ga Universal iyo dhammaan marti sharafta halka isugu timid. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood wax kaga dhaco. Mid waa su-aashii la isweydiiyey ee ahayd wax ka duwan sababta loo yimaado India intii la sheegay mooyaane wax kale. Midna waxa weeye arrin laga dhawaajiyey oo ah ardaydu waa kala qaybsanta. Horta Soomaalidu waa Soomaali. Waxa weeyaan dadku way fara badan yihiin India jooga. Anigu waxaan ka mid ahay guddoomiyayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaan ahay guddoomiyaha urur la yidhaahdo Maki oo midowga ardayda Khaatumo ee India la yidhahdo. Haddana saas oo ay tahay, maadaama oo dadkii badan yihiin, waxaa lagama maarmaana in waxa weeyaan loo daadego isu keenistii dadka. Marka Suurad iyo Mustafe waxaanu ku ixtiraamnaa inuu yahay urur Soomaaliyeed oo ka jira dalkan India. Waxaanu kala shaqeynaynaa mar kasta sidii dadka la isugu keeni lahaa, ardayduna ay mid u ahaan lahayd. Marka kala qaybsanaan ee ardayda ah ma jirayso haddii dad Soomaalinimo iyo wanaag iyo danta meesha loo yimi ee ardaynimada ahayd ka wada shaqeynaya oo hadaf midaa wada leh ay yimaadaan, wax kala qaybsani ma jiraan. Mana u malaynayo inay hadda ardaydu sidaa u kala qaybsan tahay. Taasaasaan kaga gudbaya. Ta kale ee ah maxay dadku u yimaadaan, sababaha keena inay halkan yimaadaan, Maxaa lagu doortaa?
Maxaa lagu doortaa India?
Waa mahadsanta. Waxaa lagu doortaa India dadka jooga waa dad dabcan sida hore loo sheegay waa dad bisil. Dadka waddankii jooga waxay u baahan dad waxyaaba fara badan ka caawiya, admissionkii usoo fududeeya, jaamacaddii geeya, booliiskii la taga, sharciga usoo sameeya. Marka waxaa jooga dad caawiyayaal ah, ama community-ga Soomaaliyeed iyo kuwa hoos yimaadaba ha ahaadeen, ama qaraabo iyo ehel kale oo meesha u joogta ha ahaadeen. Dad fara badanoo markaa waxaa jooga u fududeeya wixii kasta ee meeshan ka soo gala ilaa inta ay ka imaanayaan. Dad baa habeen iyo maalin airportada taagan, Guri u qabanaya, booliiskii geynaya, jaamacaddii geynaya si mutadawacnimo ah. Marka waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Inanta safka ugu horeysa fadhida.
Haddii aan ku hormaro su-aashii ahayd maxaa Hindiya lagu doortaa, Hindiya horta annaga waxayna bartay weligaan ma arag qalin dhammaada.
Qalin dhammaada.
Qalin dhammaada.
Waa tahay.
Hindiya ugu nimid. Waxaa qoraysaa assignment ah 60 page. Waxaad arkaysaa farahaaga iyo waxay noqdeen kogay.
Waa tahay. Haya haya haya. Waa tahay.
Taa waxaan dhihi karnaa waxay tahay ay ku cadaynaysaa in meeshaan aqoon taalo ka duwan wadamada kale. Hindiya waxaad dareemaysaa inaad arday bisil tahay. Waxay ku baraysaa inaad tahay arday meeshan u yimi only one reason, reasonkaas oo ah inuu futurekiisa hormariyo. Marka waxaan dhihi karnaa Hindiya waxay tahay meelaha uga duwan tahay waa intaas, iyo in ay tahay cheap oo dee familigii iyo dadkii iyo qoyskii aysan ku noqonin wax hay ku adkaanaysa, iyo inaad dareemaysid a lot of Somalian ay joogaan meeshan, aad dareemeyn yani homesick, wadankaagii baad joogtaa, dadkaagii baad dhex joogtaa.
Haya haya haya.
Marka waxaan dhihi karnaa taas unbaa Hindiya lagu doortay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mashkuur Sheekh Murshid Xaaji Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadkii xilli hore wadanka yimid, waxaan ku barto, waxaan ku dhamaystay xaggan waxbarashadiisa. Waxaan rabaa inaan saxo in yar oo ka mid ah walaalaha ay ka dhawaajiyeen xagga dadka ku geeriyooda wadanka. Dadka xaggan ku geeriyoodo, qofka ku geeriyoodo in loo kaco, ururna ma saarno, shaksina ma saarna. Qof kasta oo Soomaali ah, qofka ugu sarreeyo maqlo, waxaa waajib ku ah inuu qayb ka noqdo. Qof hadduu dhinto in la duugo ma sahlano. Dhimashada qofkana maba ka naxmala. Anigu waxaan ka mid ahay ciidamada dhulka, waxaan ka wada dadka u howlgalo ground forceska ka qayb qaato. Matalan
Maxaad uga jeedaa ciidamada dhulka?
Waxaan ka wadaa in dhulkii lasoo helo, in dhulkii la raadiyo, documentation la sameeyo, warqadihiisii meesha lagu duugi lahaa, clearance certificate police jiro, waxaa jiro death certificate warqad la yidhaahdo, waxaa jirto duugitaankii meesha lagu dhaqaayay.
Marka hawl badan baa jirta baad leedahay.
Badan baa jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Badan yihiinna lagama warqabo, waa la duugaa. Qof kastayna waajib ka saaran tahay. Waxaan ka codsan lahaa marka anoo fursadda ka faa'iidaysanayo, qof kasta oo dhintay in loo wada kaco, yaan loo tiirinin gobol hebel iyo siyaasadda waddanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkan odayga ee safka saddexaad fadhiya.
Waxaan u mahadcelinayaa Cabdisalaan Hereri iyo tiimka Universal iyo ragga howlwadeenka ah hawsha isku dhamaashada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego arrintii ahaydey problemka ka haysto, problemka ugu weyn ee ka haysto ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada usoo aadaya waddankan Hindiya. Sida aan ognahay, problemka ugu weyn meesha uu ka haysto ardayda waa maadada engineeringka ah. Halkan haddii aan wax yar, yani halkan sida aan ognahay, Hindida waxaa waaye 32 page ayaa waxaa la rabaa 3 saac gudahood inaad ku qorto imtixaanka. Ardayga Hindiga ah trick ama qaab xeelad loo qoro imtixaanka ayuu yaqaanaa. Waxaad arkaysaa marka adiga 5 page aad maraysid, 15 page ayuu marixaya. Conditionkana waxaa ka mid ah baasitaanka inaad ugu yaraan 25 page aad ku qorto saddexdaas saac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Saaxiibkay Khaalid aan isku group ahayn dhowr toban sano ka hor ay Hindiya wax ka bartay. Chennai magaalo la yidhahdo joogi jiraan wax ka bartay. Talo waxaan sii lahay ardada: waxaa fiican markaa wax dhamaysatid waxaa ku hor yaalla inaad ka warqabtid. Always markaa waxbarashada dhamaysatid waxaa jirayo challenges meesha oo mataqaanid oo meesha u socotid kaaga horeeyo. Challengeska idin qabsanaya idinka horeeyo, ma u malaynayo inaad in badan adig idin ka mid ah ku baraarugsantiin ama aada ogtiin ilaa aad berri kala kulantaan.
Maxaa ka mid ah haddaad?
Waxaa ka mid ah qofka Hindiga markuu inta wax kugula barto, jaamacadda uu dhameeyo oo master dhameeyo, degree uu dhameeyo, oo rabo inuu shaqo doonto, waxaa loo tixgeliyaa qof fresh ah, hadda wax soo bartay, u baahan in wax la baro, yani qaabku u shaqayn lahaa in la baro. Laakiin adiga markaa xaggan ka tagtid oo Hargeysa tagtid ama Boosaaso ama Muqdisho aad tagtid, qof expert wax soo bartay kuna soo shaqeeyay ahaan qof saasaa lagu qadarinaya. Marka waxaad baranaysaan inaad practical ahaan, hadday mataqaanida technology tahay, inaad isku daysaan inaad shirkada xaggan joogo ka shaqaysaan, haddii ay tahay commerce.
Ma la heli karaa markaa taa ciddii isku dayda?
Xaggan?
Ha.
Wallahi aniga waanan ka faa'iidaysan mahana, way jirta. Qaarkeena isku dayay, way sameeyeen, shirkaday la shaqeeyeen. Waa u malaynaya xaggan in laga hela Chennai waa laga heli karaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ninka safka kaa dambeeya fadhiya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hadeertaan waxaan wadaa PhD Same Osmania University.
Hambalyo.
Waxaan rabaa yani inaan horta mujtamaca Soomaaliyeed halkan joogo saddex ay u qaybsamaa: waa arday, waa caafimaad iyo business. Maadaama
Inagu laakiin barnaamijka waxaan ku eegaynaa xagga waxbarashada.
Maadaama barnaamijka focus lagu saaraya ardada, waxaan rabay inaan ardada dhankeeda markaan ka hadlayno ardada, yani waxaa jiro caqabaad iyo fursado qofka halkaan ku yimaado ardayga. Caqabaadka waxaa ka mid ah environmentkii oo kaleeto, qofka ku cusub, waxaa ka mid ah social challenge oo kaleeto. Caqabada, labadaas caqabadood waa la manage gareyn karaa, laakiin caqabada ugu badan ardayda Soomaalida haysato waxaa waaye mid ayaga ay sameeyeen, taasoo ah qofku intuusan imaanin informationka uu ku imaanayo iyo decisionada uu qaadanayo, taasoo saameynaysa dhammaan rest of intuu wax baranayo. Waxaa ka mid ah tusaalooyin markaan soo qaato, ardayga Soomaaliya joogo wuxuu la soo xiriiraya qofka halkan joogo, wuxuu ka rabaa xog. Xogtaas haddii uuna siinin qofka halkan joogo xogta ku habbooneyd ee tusaale ahaan collegekii uu collegeka ugu fiican ee maxay ahayd ugu qalmo qofka inuu maxay ahayd programka uu rabo ka dhigto, syllabuska ama programka wuxuu yahay, iyo asiga awoodda iyo rabitaanka barnaamijka uu dhiganayo, awoodda iyo rabitaanka barnaamijka uu dhiganayo hadduusan helin, waxay noqonaysaa inay dhammaan ay saameyso. Second things, markuu halkaa yimaado dadku kusoo degayo hadday noqdaan dad ka nolosha ka dhacsan, sida dadka ereyga loo isticmaalo halkan, labaa loo qaybsamaa, wax saddexaad ma jiraan, qofku inuu ka soo baxo jaamacaddii iyo inuu dhaco.
Magacaygu waa Raaqiya Xuseen Yuusuf. Waxaan dhigtaa Bachelor of Social Work. Waxaa rabaa talo yar inaan siiyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaa rabaa gaar ahaan inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed in ay gabdhahooda ay ku dhiirigeliyaan inay wax bartaan. Actually, gabdhaha waxbarashadooda aad bay ugu fiican yihiin, laakiin waxaa jirta caqabado ka imaada dhanka waalidka. For example, every 50 boys waxaa laga yaabaa inay imaadaan laba gabdhood wadanka. Gabdhaha aad ayay wax u bartaan, gaar ahaan gabdhaha hadda jiro sanadahan ugu dambeeyay, sanadkan iyo sanadka ka horeeyay, gabdhaha aad ay ugu soo bateen wadanka. Waxaa rabaa waalidiinta inay aad ugu dhiirigeliyo in ay gabdhahooda soo diraan ay wax baraan.
Magacayga waa Nawaal Cali Xasan. Waxaan ka baxay Bachelor of Computer Science, airport Soomaaliya hadda ka shaqeeyaa. Waxaan dhihi lahaa horta, maadaama Hindiya aan wada imaanay, ardana aan wax barato wadankan, si kasta aan u imaano ama aan ku struggleno ama aan fahmi weyno maadada aan baranayno ama aan fahmi weyno si aan wax u baran lahayn, laakiin waxaan nahay dadkii wadankan wax la laabto, shahaadana qaato, wax walba inuu qaadato. Horta intaas ayaan waa inaan isku wada mahad celinaa dhammaanteen, because of no matter what we get the certificate, whatever ay ahaato. Waxaan dhihi lahaa ardayda Soomaaliyeed, maadaama aan meeshaan u wada nimid inaan wada waxba barano, waa ognahay, because of marka ay maadid maada aad rabto inaad baratid, hadhow ma ku cajibi weynaysaa, waxaa laga yaabaa inaad iska bedeshid. Yani kow aan waxaana aqoonin waxa aan baran lahayn exactly ama waxa aan ku fiicannahay. So waxaan nalama baran because nalama weydiin dreamskiina muxuu yahay, beri maxaa baranaysaa. Waxaan dhihi lahaa qof walba marka uu wadanka uu joogo, so high school marka la dhiganayo, in laga soo bilaabo ambitionka iyo maxaa baran lahayd, maxaa rabtaa, maxaa study garay lahayd mustaqbalka, maxaa ku shaqeynaysaa. Anigu computer science aan bartay, airport Muqdisho waan ka shaqeeyaa, laakiin war waxaa realize gareeyay marka aan digriga dhameeyey waxa aan sii baran lahaa, ku shaqeyn lahaa. Computer science maa baranaysa ama technology aa rabtaa? Haddana waxaa ogaaday inaan
Marka iminka maxaad soo noqotay, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, min fadlag?
Waxaan ku imid conference ka dhacayo Goa aan kasoo qayb galay oo Airport Authority of India ay naga casuumtay. Eventskaas ayaan ku imaaday.
Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Hyderabad ee waddanka Indiya, oo ah magaalada ay ugu badan tahay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Indiya. Barnaamijkanna waxaanu si gaara ugu eegeynay heerka waxbarashada iyo dhibaatooyinka ka hor yimaada ardayda Soomaalida ee faraha badan ee wax ku barta jaamacadaha ku yaala waddanka India. Barnaamijkan intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa nagala qeyb gelayay guddoomiyaha ururka ardayda Soomaalida ee Surad, Mustafa Cali Nuur, iyo Amiin Maxamed Amiin Cali oo isaguna waxbarashadiisa ku dhammaystay waddankan Hindiya, iyo Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo isaguna waxbarashadiisa ka wada waddankan Hindiya. Dhammaantiinba aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
देखा।
एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Shirkadda Bakaal oo adeegyadeeda sii ballaadhisay ayaa heshiisyo ganacsi waxa ay la gashay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa.
Shirkadda Bakaal Worldwide ayaa waxa ay sheegtay in ay maalgelinayso khayraadka dalka si dhaqaalaha dalka uu wax uga taro.
Haddii aan maalgelinno, dhiirigelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaan.
Bakaal Worldwide ayaa adeegyadeeda ku soo kordhisay inay lacagaha ku diraan aaladda moobilka ee wadamada bariga iyo galbeedka Afrika.
Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii.